Absolutely, hadalku waa intaa weeye. Sababtuna waxay ahayd, waxaan ku uri Suldaan Xasan waxa weye ninkii heshiiskii soo galay isagu ahaa, Muuse Bixi baanu dhisay. Hadalka waxa weeye de waa kala qalan yihin. Suldaan Xasan de waa cumaamadii Subeeriyadda weeye. Muuse Biixina de waxa weye nin siyaasi, madaxweyne Somaliland dhan madaxweyne noqonaya uu noqonaya. Markaa saacadda uu madaxweyne noqdo, koone ilaa ka koone, de waxa weeye madaxweyne jamhuuriyaddiisu bedelay. Falcelintii markaa igaga timi qaladkii isaga kaaga yimi in adeer Ayu absolutely waan qaatay baan ku qaatay qaladkii kuuri Anaa qaatay, waa aniga kuuri.
Waa adiga dhakadaada. Waayo, Cirro waxa kaaga yimaada waa Garxajis.
Eeg hadda in adeer.
Ha, waa ilma xalaal baa, ilma xalaal baa.
Subeeriyadii waxa weeye dul
Markaa eeg, ma anagaa ma anaa kugu gafay mise adaa igu gafay?
halkaa markay marayso markaa weyn isku raacay.
Bal caddee.
De hadalka waa aniga kuu soo dhigay in adeer qaale, waxaan ku uri waxa weeye qaladku daxagayuu ka yimi, sax.
Ilma xalaal.
Annaga de waxa weeye welibana booni anigu waxa dadkii kasoo horjeeda baan ahaa, welibana iyadoo rag badan ma garanaysaa de, laakiin de inaad madaxweynihii waa kaa awood badanaya, isagaa de saxiixii haya, isagaa wax walba haya, isagaa waxa weeye ma garanaysaa de meeshii ku jira dantiisana waa gaadhay. Ninka siyaasiga waxa weeye dee kursigu sarreeyey buu gaadhay, laad buu kula dhacaya. Halkii ay Xasan iska seegeen baabay ahaydba Muuse Bixi uu ku yidhi de waar de ballan baan galae mustaqbalka reerkana waxa weeye de Muusow de goda ku ridi.
Waaye kabtankow, kelmad baan kugu soo celinaya intaan ragga kala sii.
Ha, markay halkaa marayso.
Haye.
Ha, markay halkaa marayso qaladkii waxa weeye dal arrimka waa la saxay. Waxa weeye siyaasi aan suldaankiisa dhegaysanayn oo Subeer oo soo wadaan ma jirto, waayo aragnimo aanu qabno.
Iyo waa aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Jabal Cali Xuseen Aad iyo aad, hadalku waa intaa
Kelmadaasaan kugu soo celinaya. Waayahay, Garxajis oo walaaladeena oo kacsanaa oo dalku inaga dumi lahaa oo aynu ceeboobi lahayn oo Soomaali oo dhan inaga xaraabaysan lahayd, qodobka ugu halista badan ayna kulaalayay buu ahaa. Waayahay, Habar Jeclana waxaa tiri annagaa erinay, waayo iliidkoodii koobaad baad erinay. Marka u dambaysa cimaamadda niyowsi arrinteeni way dhaaftay. Iminka dadku cimaamadaha aad uguma daba fayshana, siyaasiga xilligaa matelaya bay ku daba faysan yihiin oo weliba kalka u leh maaha ka soo maray. Waayahay, halkaa khaladkii waad qaadatay. Maanta mar haddaanu Garxajisna kursigii saarnay, adna maantii dhawey gacantii u dambaysay ku saarnay, siyaasiga iyagiina halkaad marisay aad arkaysay, sababtaad Subeer Awal nooga cawday u yidhaahda Habar Jeclo candhadayna jartay maxay tahay, kursigiina aad dhammaysatay 7 sano? Bal qodobkaa dadka u iftiimi.
Haa, waxa weeye waa su-aal fiican weeye. Bahasha siyaasadda la idhaaho waxa weeye de waxay leedahay xadkay mar ka baxaysaayo dantaada mooyaane iyo dee magaranaysaa cadhadaad ku salaynaysaa, marna caqligaad ku salaynaysaa. Hadda eeg, taas waxa weeye dee nin baanu sahaynay, waa run. Wixii aan kugu sameeyey waxa weeye muraayadahan ka dallacday, waa qayb ka mid a siyaasadda, laakiin waa isbedel waxa weeye politic wey. Ma garata?
Maanta
Waxaan arkay ninka dhabarkayga ma garanaysa, laakiin waa qaladkii ugu weynaa Isbeer Awal u geli lahaa. Haddaana waxa weeye imanka tiim waxa weeye ogaaska waxaanu ka mid nahay qolada waxa weeye arrinkaa ka dagaalamaya inaanaan waxa weeye dagaal la gelin. Waxa weeye hawaa dadaas tale hawaa dagaal la dagaala ka waran, adaa ku xiiqayad mana qabanaysid hawadii. Marka qaladkaasi waxa weeye garaado waa qaladka doonay aanu saxnay imika, ma garanaysa.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Aad iyo aad.
Waaye Subeer Awalka laga dhaadhiciyey in Habar Jecla la dagaalantay oo ina Xaashe ku khaldamay ee qarinaya in Xaashe Kulmiye si xun looga eriyey oo gafka la geystay oo iyagu jeegaantii burburiyeen oo Muuse burburiyey, sidaa uga dhaadhicinaysaana aaminsan in reer Habar Jecel ahaa la dagaalamay, sidaad uga tabliiqaynaysaan oo u caqliga ugu celinaysaan oo u odhanaysaan war dee innagaa qaldanay?
Waa waxa weeye hawsha ugu badan ee noo taallaba iminka. Adigu ma lahay dowladdan iyo waxaa idin furfuraysa, aniga culayska igaga badaniba ee xaqiiqada, waayo siyaasadda haddaad waxa weeye beenbeen waxa weeye da isku akhrido ma soconayso. Ta igaga badani waa taa weeye. Aniga qudhaydan bil ka hor waxaan ka mid ahaa waxa weye dadka waxa weye malawaalka fidinayay, waayo siyaasaddu marna cadhadaa waxa weeye niyo dee ku hagaysa, marna waxa weeye caqliyadda.
Taa ka badisa, taa ka badisa.
Haa.
Iyo damaca wada socda.
marka waa Culayska ugu weyn haysta weeye. Eeg tan dowladdani waxaanay furfuraysaa, aniga xataa waxa igaga daranba aragtida qaldan ee waxa weeye social mediaha martay ee hawada ee nikil hawa ah, sababtoo ah 40% Habar Jecel waxa weeye 70% bay bixisaa, 60% bay bixisaa filaya. Anna 40 baan bixiyey. Sidee ugu qabsan karaa suldaankaygana horboodayo, ganacsadahayga horboodayo, siyaasiyiintayda, xildhibaankayga, waxa weeye abwaankayga Labsaalax uu horboodayo? Dee waa nikil hawa weeye. Hadda waxa weeye waana gaf weeye.
Ummadii oo dhan baa istaagtay caqliga u saaxiib.
Halka waxaan uga faa'iidaysanayaa, halka waxaan uga faa'iidaysanayaa walma adeerayaalda marna meegiyo waxay ahayd waxa weeye Hadda eeg,
Ayo, yaad u wadaa markaa ciddaad u faa'iideynaysaa waa ayo?
Subeeriyadda.
Caddee.
Subeeriyadda message halkaa u marinaya.
Ah, caddee ciddaad u faa'iideynaysaa.
Warilma adeerayaal waxa weeye dheer hadalka iga yar bax, iga dhex baxaya haddii kale hadalka garaado Waxna waxa weeye waa ku xumee, Waxa weeye, magaranaysa, ku adkee xadhkaha geeji foge.
Ku soco wey, ku soco, ku soco.
Waxna waxa weeye siyaasad caadi weeye. War subeeriyadda waxa weeye arrinkaasi waxa weeye waa arrin waxa weeye cadhadu halkaa magaranaysa ina gaarsiisay. Siyaasadduna cadho maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa weeye ina Xaashi godob waxa weeye uu inaga galayna ma jirto, inaga ka gallay. Innaga waxa weeye magaranaysa cigaalkoodii, jiilkii cigaalbu ninkan ka mid ahaa. Waarbooniyo shalay toole waxa weeye Al-Shabaab habeen ugu dhiibnaa warqad. Maceeb ka weyn baa jirta.
Dee Habar Jeclaba madax Waa la yaabay.
Ninkaa laga fogaa. Absolute. War ninkaa wallaahi waa laandheere ninkaas.
Bal ka waran
Wallaahi na waxa weeye war nigoo saa u gallay ayaa haddana waxa weeye aan wax saas inoo qabin. War qaladku xaggeenuu jiraa waxa weeye halkaa waxa weeye Aad iyo aad.
Xajis Habar Jeclo abaalkay u haysa waxa weeye Xusbigii bay ka dhigeen xusbi qaran isagoo urura oo ku toleen calanka calankiisii oo la soo saareen oo dhaar ku mareen inuu soo baxayo. Nimankaasi waa abaalka aan weligood la ilaawi, weligood baanu soo saarno. Haddana waxay qaateen koob bointiga. Ku soco kabtan oo soo koobaan Badweyn hornigii.
Aad iyo aad. Markay halkaa marayso, ha, markay halkaa marayso waxa weeye ilmaadeerayaal, siyaasaddu waxa weeye cadhadu hadday shaqayso. Tusaale, ninkaa hawda ag fadhiya waxa weeye ninkan xajisa 30 sano waxa weeye caqliyadda siyaasadda kumuu shaqaynayn, cadhow ayuu ku shaqaynayay. Waxa weeye jiif reer lamida waxa weeye Haa, 2 bilood gudahood ayuu midhihiisii ku gurtay.
siyaasadda u soo noqday.
Without 2 months.
Waka Markuu siyaasad u soo noqday.
Wuu Caqliyaysta, eeg, caqligii buu gashaday caadiga ahaa. Subeer walba iga hor taagan reer lamida wuxuu
Aad baad u mahadsantay kabtankow, aad baad u
Marka hadalka waxaan ku soo dhigayaa, hadalka waxaan ku soo dhigayaa, war ilmaadeeryaal, waxa weeye ninka ina Xaashi waxa weeye laga fogaado ilmaadeer. Ninka innaga foostada ku riixaynay, foosto yar bayn ku riixay, wuu inagu soo riixay. Wixiisu cadaawad maaha, waxna waa cadaawad. Xirsiyo kale waa kaa yeelaya haddaad igu tiraahdo Subeeriyaday, ha, subeeriyadda haddaad igu tiraahdo cadaawad xirsiga waa kaa yeelay, waa qabaa aniguba.
Waa iska iska caadi.
Dee ninkaa aakhiran waxa weeye shalay buu waxa weeye ma garanaysaa markay ugu darrayd buu waxa weeye meeshii ka tegey oo inagu kursiga doonayna u baahnayn. Ina Xaashi halku kula dhintay, halku kula wuxuu saamaleynayey, halku war waxaasoo kale waxa ma ogolaanayne. Ninkaa foosteen ku riixay way nagu soo riixay, way dhammaatay, biyihiina way qubteen.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Foostadiisii baa shaqaysay, inagu ina jiirsiiyey.
War iyo mar.
Aa, war waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In yar baan dhex raacinaya intaana Badweyn u dhiibin. Niyahow, siyaasadda haddii aad laamiga ka rogto taayirka oo aad rafka ay kuula baydho, niyow, 30 sanaad sheegaysaa, 40 baad gidaarka madaxa la dhacaysa. Garxajis dhowr iyo soddonka sane ay maqnaayeen ay sheegaan, iyaga ayaa rafka hayay. Cillad aan dhexdooda ka imanoo haysatay nimankaa ma jirto. Sababtaan kuu sheegaya waa soo koobayaaye. Niyow, Subeer Awal maalintii dhaweyday musharaxa wateen, siyaasaddu dubaaligay la raacaysay, habar kastaana way arkaysay. Waayo dhammaan raggii qoorweynta ahaa xitaa way ka dhammeeyeen xusbiga. Ma ahayna xasho qura, dhammaan bannaankay ka dhigeen, reeru ku daba faylanaayeen. Siyaasaddana cid iska kaa jeclaanayso, kugu dakhramayso oo loob kugu ahi ma jirto. Cid waliba ninbay daba socotaa, daba taaganta. Raggan dhan aad arkayso, mid yar iyo mid weyn, cid baa daba taagan. Markaa taana halkaasaan kaga tegaya. Garxajis maalintay dubaaliga la heleen bahasha ee ayaguna midoobeen ee ay yidhaaheen Siciidna maantaynu dhisaynaa, Daa'uudna maalinta xigtoo nin baynu isdhaafinaynaa kuu doonaha noqday, ee dabeedna ay jeegaama soo raadsadeen ee ummaddii kale gamcaha hoos dhigteen ee u heeseen dadkii kale, kursigii waa kuwaa qabsadeen maantayna xukumaya, marre Nairobi la tegaya, marre baashi. Daawadayaal baynu ka dhig waynanu TikTok iyo ka qaylino Twitter, jaqaaq wax kale kama qaban.
Raaciya mataqaanaa siyaasadda aanu godool caadiya gallay. Maalintii intay qaacdu naga yeedhay aanu buurta fuullay, aanu nidhi Habar Jeclay iyo Habar Wal nooma iman karaan oo yaan wax ka doonaynaa markaa.
Bal ka waran, waa la qosolkaa ka dhammaaday dadka.
Waa ta imika lagu wada de subeeriyadda ka hor istaagay. Waryaa, anaaba hoggaan ku ah siyaasadda noocaas. Markaa waa
Wallaahi bilaahi tallaahi laba diglaanu caadi isugu xidhna. Ilaah baa yaa keenayba.
Weliba waxaan idiin sheegayaa kabtankow baan Badweyn hordhigay. Badweynow, raalli ahow in adag. Haddii Garxajis midnimadiisu sidan sii ahaato oo ay siyaasaddaa ku sii wadaan, niyow, si loo caabiyayo oo weliba ay Siciid Garxajis Daa'uud wixiisa bannaanka dhigaan, ma aha inay iska kabtamaan oo hees wadaan. Hadday Daa'uud sii hayaan oo wuxuu ku qanco u sheegaan oo u dadaalaan, niyow, nimankaas si aynu wallaahi qaylada ayna qayladeennu ma yaraanayso, waana ogaan doontaa. Waxaa kalka wayna waxaan soo dhaweynayaa Badweyn. Hadal waayeel waa goodmar.
Ha, laakiin ciidagalan jideena barbar ciidagalan jideena.
Wallaahi ma jiida karno hadday wax u sheegaan. Soo dhawow Badweynow.
War waa ku salaamaya horta Maxamed Garaadow.
Xusbigaa lagu wareejinaya hadalkaa iga sii qoraa.
Adiga iyo asxaabtaadaba waa ku salaamayaa.
Badweynow, kelmadda hayna dhaafiye si walaalo ku soco hawdow soo koob, Badweyne badan buu sugayey.
Haddaan hadalkaa kusoo koobo, maxaan ku dhahdaa, Daawud Garxajis runtaan idiin sheegayaaye, horta xusbiga musharax wax kaa Xirsi.
Xataasu meel iyadu muran male, laakiin sidii uu ugu wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoon kursiga fuulin buu ugu wareejinayaa nin Daawud Garxaajisa. Wallahi runtaan idiin sheegaya anugu, sababtoo ah xusbiga xeerkiisaaba dhigaya, macnaha isagaba waxa lagu wareejiyey isagoon meel fuulin, soo ma?
Waayahay, niyow, halkaa burbur baa idinkaga imanaya, waanaan hubaa. Sababtaan kuu sheegaya aan soo koobay. Daawud Garxajis baa istidhi kursiga sii. Haddaydan iminka abaabulkeeda bilaabin, abaabul kasta haddaa bilowdaan waa idinka faa'iidaysanayna. Waan kuu sheegayaa, xusbiga xoghayihiisa guud waa Khadar, wasiirka madaxtooyaduna waa Khadar. Dowladda dhammaan faylalkeeda iyo xusbiga Wadani ninka hayaana waa Khadar. Ninka xusbiga isku wada Garxajis iyo awooddiisa haystaana waa Mooge. Haddaa Khadar qaadataan, wallaahi waa idiin sheegaynaa, Mooge meel buu noo yaallaa warkiisu, waanaanu iska warhaynaa, ma aha inaanu iska ciyaarayno. Haddii sidaa haddaba Khadar daaqadda uga saaraysaan, annagu haddaa Mooge gacanta nagaga qabataan, Khadar waa nagu jilicsanaa, waa nagu fududaanayaa, waxaa laga yaabaa in xaaladda iyadu isbedesho. Laakiin xusbiga ninka doonaya ee Xirsi u wado ee la og yahay, anigu Ciro waruma hayo, ninka Xirsi u wadaa waa Khadar. Xusbiga faylalkiisoo dhanna haysta, dowladdan dhex fadhiya waa Khadar. Marka marley Mooge jaaniska annaga iyo Subeera Waltoonna ma dayacayno. Marka haddaanu Mooge helo, niyahow, dhinaca kalaanu idinku dhufanaynaa bac aakhira.
Wallaahi
Niyo Mooga anaa waxaan kuu sheegaya, haddii taaraa kuu qirayo, haddii Mooga gacanta lagu dhigo oo uu gacantayada ka baxo, waa yeeka anagu aanu isku dilay.
Wadani automatic buu daaqada uga baxaya siyaasad.
Waaba yeeka anagu aanu isku dilaa ku leeyaba wareegga labaad xataa hadal ku jiraa.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Muudka iigal hawdow, xaqiiqada haddaan la isugu iman waxba ma socdaan. Soo dhawo.
Horta garaad waa ku salaamayaa. Dee mawduucyo fara badan in badan baan hoos jooga aad kasoo sheekeynayseen, ilaa baarlamaankii iyo qaabkay kusoo baxeen baa ka sheekeynayseen. Hadalba hadal buu dee ku xusuusinayaa, taariikhba taariikh bay ku xusuusinaysaa, maalinba maalin baad ayaad xusuusanaysaa. Midi waa mid guud oo ninkaa ina Xaashi aad ka hadlayseen, midina waa mid isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, ilaa cimrigaa u dheereeya, soo kala martay. Midi waa eedayn bay ahayd, haddana dhinac kale ah oo labada reer isku riixayeen oo xaqiiqada indhaha laga qarsanayo, la is eedaynayo. Waxyaalo badan baa ka hadlaysay horta waxyaalo.
Waayo Adigoo inoo soo koobaya qodobo muhima waad isdul taagi kartaa adaa wata.
Okay, horta waxyaalaha aan ku qosla waxaa ka mid ah, adigu taa guud ee Subeeriyadaad ka hadlaysaa, ee hadda gudaheenna markaad baarlamaankii ka sheekeynayseen iyo Burco ayaa waxaan xusuustay sheeko dhacday oo ninkii Xinif la odhan jiray markuu qaylinayay. Xinif wuxuu watay nin reer Sahal oo jifida ugu faraha badan.
Waa run. Waa run. Oo Yeesif Maxamed gudihiisa ah.
Xaashina wuxuu Ahaa, Xaashina wuxuu watay Jamaal.
Jamaal buu watay.
Yeesif iyo Xaashi baa gudaha Yeesif ku tartamay, Xaashi baana ku adkaaday.
Xinifoo Yeesifa iyo Xaashi oo
Ayaa lagaga ayaa kaga adkaaday. Muxuu sameeyey? Abidka taariikhda may dhicin dee Somaliland Yeesif waa baarlamaanka soo fadhiista. Ninka soo fadhiisay waa Xaashi. Sababtuu kusoo fadhiisiyey- Ha, sababtuu kusoo fadhiisiyey maxay ahayd?
iyo codkooda iyo kartidooda dii.
Samanuu soo xawilay oo ku yidhi baarlamaanka u codeeya Jamaal, Yeesifowna u codeeya golaha deegaanka oo Samane. Reeruu isku xawilayba. Hadeeg codkan Jamaal ku fadhiyo kala badhoo badh Samanaa leh. Samane wuxuu u codeeyey Jamaal, baarlamaan uma sharaxnayn, golaha deegaanka u sharaxnaay. Inaad taariikhdaa ogtayeen kale mooye. Halkii Jamaal baa ka
Waan ogahay waxaan anigu update baanay ma ihi dadkan iska hadlaya. Anigu dad nin baanay dadka diiradda ku haya.
Halkaa Jamaal Halkaa Jamaal baa ka soo booday oo Xaashi watay. Ninkii reer Sahal ee u Xinif watayna waa dhacay ee laandheeraha.
Hadda waa reer Sahal oo Yeesifa, yaan reer Sahalkii Ciise Muuse la moodin.
Haa, waa reer Sahalkii Xinif u watay oo jifida ugu awooda badan la Yeesifa, aakhiru ka xidhmo, waa digay. Horta shahda noocaas hadda innaga gudheenna Muuse Abokor laba reer baa diiday, weliba saddex reer.
Dee annagoo reer Yoniskii Burco joogay waanu diidnay, aakhiraanu ka soo gidaarkaanu soo taabanay.
Horta Maxamed Yunis iyo Basambuur iyo Uduruxmiin waa saddexdaa reer. Saddexdii reerna Saddexdiiba waa Mudug, aakhiray ka xidhmeen.
Saddexduba ma Mudug baa talow? Maye, Basambuur nin baa u soo baxay, nin wadaniya baa u soo
Hal baa dee usoo baxay, hal xabbaa usoo baxoo dirqi ahaa.
Hayo, walhad baa la yidhahdaa, walhad.
Udurxmiin waa degey, Maxamed Yunis waa degey. Horta wuxuu saas ahayd, wuxuuna de waxay u baahan
Xitaa nimanka Axmed Faarax Cabdille ee Burco balaasu ugu yeedhay, sidaan xogta ku hayo, warniyow sidan waa ku ceeboobaysaan Rag badan buu xusbiya u tilmaamay, way diideen, way sariyadeen.
De Cabdillaahi Yuusuf, ninka Cabdillaahi-
Dee Axmed Faarax maxaa daaqada Axmed Faarax ma baarlamaan baa u soo baxaad u haysataa? Walaba laba isu way isla degeeni.
Ninka sida sharafta le kusoo baxay ee Abubakar Axmed Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ahaa Waa reer waa nimankii aqbalay taladii ina Xaashi la taliyey, way soo baxeen.
Dee waa kaah. waa Isaga iyo caga weyne Xasan Daahir, caga weyne nin buu ka reebay Xasan Daahira.
Ninka Xasan Daahir, hadda ninka Xasan Daahir isagaa watay, ninkan Abubakar Axmedna isagaa watay, ninka Yuusufna isagaa watay. Waa saddex Maxamed Abubakar.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaba isagaa waday oo nin walba nin ka reebay reerkiisa. Waar aad iyo aad baan iisii salaamaya ilmad reer, waa kasii baxaya. Kabtanko, maxaad ku daraysaa?
Tan kale ma tan kale aan in yar doonaya inaan ka idhaahdo, Maxamed.
Dadweyne ha dhameeyo horta, ugaas ka dhameeyo.
Tan kale ee Maxaashi iyo beentan fakatay iyo dacaayadda ee reerka Subeer Awal, horta reerkaasi waa reer mucjisa oo wada shaambada. Waxay doonayaan inay shaambadayaan, way shaambadayaan.
Shaambadaha iyagaa qaybiyaba, iyagaa iibiyaba shaambadaha.
Horta shaambada Habar Jeclaa naga helisay, iyagaa shaambada inagu dhuftay.
Ku haystee markii u dambeysay annagaa isla helnayba bahal niikal hawa la idhaa hawada.
Iyagaa isleedahay oo markii dambe kala yaacay oo
Hayo, dadkaa update noqday, dadkaa update noqday oo shaambadii ku fahmay.
Marka horta Xaashi iyo ama Habar Jeclo, waxaad ogeyd maalintii xilka lagu soo baxay, Muuse ku soo baxay, dhaqanka Habar Jeclo inay yimaadeen Hargeyso, albaabada laga furi waayey. War nala hadla, war nala hadla, oo Suldaan Xasan xitaa Muuse Bixi erge kasta u diray, war dee waxbaynu isku ogeyn. Waarka macal Suldaan Xasankoodii buu aakhira ka xidha. Suldaan Xasan waa firdhada, Habar Jeclo waa yaacday. Reerkii Subeera Wal wuxuu noqday reer madaxweynuhu uu hogaamiyo, isagii baa caaqil u noqday.
Ba wax fahansan dadweyne adaa ku haystee.
Xataa cumaamada cidla lagaga reebi lahaye.
Haa, meer mushkiladdu waxay ka timi wuxuu Musabixi bay ka timi Subeer Awal kama iman.
Ciladu waxay ka timi
Dee Muuse dowladdiina haysta bay ka timi.
Awood baa loo sheegtay xitaa reerkii Subeer Awal. Markaasa Habar Jeclana qayla ku waalatay, war isqabta, maxay qabtaan dee, ninba waa awood sheegtay iyagiiba. Suldaankii baa farxaday guud.
Maya, dhibaataa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday.
Iyagu inaadan qaladkay sameeyeen waxay ahayd way aamuseen ee taasay qaladka ku yeesheen.
Dee way difaaceen, way difaaceen, annagii bay neeriyadeen.
Hawdow, suldaankii baaba hadlaye, xaggaan u aamusnaynaadeen.
Dee inaadan suldaanka markii xitaa la saarnaa, suldaanka isagii baa eedayseen, suldaankiiyo isagu cumaamadiisii la baxsanayoona waari badbaadiyo.
Markii dambe qabyaaladda active noqotay oo waxa weeye waa
ayaa xitaa isaga eryanaysiin.
Aad iyo aad iyo aad wuxuu qaladkaasi waa jira wallahi.
Aan idiin soo
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ilmaha reer horta markaa horta reerka Subeeriyadu la yaab may lahayn. Reerka siyaasi baa u taliyey, gacantii dhaqankay ka baxeen. Gacantii dhaqanka haddaad ka baxdo, siyaasi u baxdona, siyaasi waa danayste totally, ciduu yahayba siyaasi dantiisu buu eeganaya, reerna kama naxo. Hadda dad baa moodo Subeer Awal inuu wax u qabtay Muuse. Subeer Awal Muuse haba kala daadiyey oo aakhire ka xidhay.
Nimayow, kelmad kale idin weydiinaya eyar muudka iyagal bilis oo madaxweyne dhowr jeer baan kaa dhex galay. Niman yahow, ninka Cabdiraxmaan Ciro leeyahaa maanta waa madaxweyne. Dad badan baa u haysta in durbe Xirsi ku soo boodayo kursiga, laakiin shiish kalaa jira oo xaq uu u leeyahay Ciro aanu ku ceeboobin. Buug bay kala qorteen Ciro iyo Xirsi markii xusbiga lagu wareejinayay. Waa anigu xogtaan haya saxda. Buuggaa waxaa ku qoran iyow laba jeer baan tartamaya, oo markii hore kuma jirto, waayo kadib baynu buuggan ayay kala qorteen. Kadib dhicistii hore kuma jirto, kadib bay go'aankani yimi in xusbiga la siiyo Xirsi, buuggana la kala qortay. Laba jeer baa ku qoran. Aniga rag Garxajis wadaniya hadda qaar xilal hayaan baa iigu dhaartay. Ma muhiim maaha magacyadooda iyo waxaasooda, waa ceeb weeye. Waaye haddaba Ciro kursiga marka ninku tago, hadduu afka kaa yidhi mar labaad ma sharaxni, kursiga markuu tago xaaladdu way isbedeshaa. Barbaryaac baa yimaada, goolwadayn baa timaada, halaag oo dhan baa yimaada. Waxaad isu qaadanaysaa in aad cidla ka heshay ummaddan, cid ku dhaanta aanay jirin oo ninka madaxdii waa isbedelaa. Marka haddii Ciro soo noqdo oo yidhaahdo waan sharaxanaya, horta xaq buu leeyahay oo waa mar labaad, waa xaq sharciga u ogol. Xirsina way kala qorteen sidaan xogta ku hayo. Haddii Ciro soo noqdo oo mar labaad guulaystaba ama dhaco, mustaqbalkii Xirsi Xaaji Cali siduu noqonaya? Ilaa Hawdi wuxuu leeyahay Xirsi baa le oo la dhisaya. War Ciraa taagan hadduu doono mar kale, kursiguna sidaad moodaysa maaha. Bal Hawdi.
Maxamedow, mar kale taagan maba aha, anaaba kuu sheegaya, Xirsi baaba afkiisa laga haya ilaa madaxweynuhu haaka yidhaahdo anigu ma soo socdo buyi.
Waana musharax 29-ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa musharax, waa xaqiiqo dhaba. Ragga ka fekeraya
Meel yaroo gaaban baan idinka sheegayaa.
Waa musharax Cabdiraxmaan.
Horta mar kasta waxaan idiin sheegayaa, hal mid baan idiin sheegayaa, tirada ku darsada maanta. Waana kulley rag badan niyadda waa ku hayaanoo maskaxda waa idiin furantay. Mid baan idiin sheegayaa, horta mustaqbalka Cabdiraxmaan
Macirra ma sharaxna baad soo wadaa?
Maya, ma wada soo wada inaadina waa ka gudbayaa. Horta mustaqbalka xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan hadduu yidhaahdo waan soo noqonayaa iyo jiritaankiisa dambe waxay ku xidhan tahay sida uu Somaliland ka yeelo 5ta sannadood uu gacanta ku hayo. Taa ku biicabba, taasay ku xidhan tahay.
Waxa uu qabto miya? Waxa uu qabto.
Ha, waxa uu Somaliland ka yeelay iyo waxqabadkiisa iyo siduu dadkiisa iyo dhulkiisa u kasbado ee ummadiisa wax ugu qabtaabay ku xidhan tahay. Haddii
Adaa ku haystee, bal dhamaystay waaye, kaa dhex gelina.
Ha, haddii uu Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan kow tallaabooyinkii ugu horreeyay uu qaadayo waynu arkaynaa, laakiin garan maayo xaajadu siday meel dhexe iyo xagga dambe ka noqon doonto. Haddii Cabdiraxmaan ummadda uu u noqdo wixii ay filayeen, filashadoodii hadday ka helaan, xaajadu waa adkaanaysaa, jiritaanka xusbiga Wadanina wuu sii waaraya. Laakiin haddii bahasha uu la asqoobo oo sidii meelo badan ka dhacday, maxaan ku dhahday, inkastoonan ka filaynin, haddii bahasha uu la asqoobo oo ay la meeraysato, anigu gacantiisa kuma jirta bahasha, xusbiga jiritaankiisa xataa wax badan maaragtay.
Waayahay, Hawdow, kelmad baan ku su'aalaya intaana ragga kala siin. Kelmaddaan ku su'aalaya waxa weeye, ninkan xajiisa baa tahay, inaad daacad ka sheegaysaan filaya ereyga oo aanad ka dhuumanaynin. Haddii Cabdiraxmaan Ciro wax badan qabto oo mar kale guulaysto, ka soo qaad waa guulaystay, Somaliland ma jirto badanaa xusbi saddex jeer guulaysto hoggaanka qabtaa. Jeegaamo kale ayaa dilaacaya qasab haddaanay door ka dilaacin oo isfahan kalaa imanayo, waa la dhibsanayaa xusbigiyo Wadani, xusbi xaakimka Wadani Kulmiyaba dadku qalbigu ka galay sidii loo lahaa xusbi xaakimka weyne Kulmiye ayaa dadkiiba qalbigii dhexalaystay. Marka Xirsi marka saddexaad jaaniskiisii mi ila balaayo kala qarxayso mirli ma soconaysay. Halkaad Xirsi u wadaa markaa? Bal soo dhawow markaa.
Waa runtaada oo wareegga saddexaad duufaano badan baa bilaabmaya oo rag badan bay, maxaan ku dhahday, oo dhuunta kaga wareegaysaa isku dayaya, maxaan ku dhahday, inay badbaado galaan oo ay kursigaa, maxaan ku dhahday, ay sidii ay u dhacsan lahaayeen falowgeeda qabato ay qabtaan. Waa runtaada oo Xirsi, maxaan ku dhahay, marka teeramka saddexaad waa lagu yaqaanaa, waana dhaqanaynu iska leenahay oo malab haddii xitaa layna siiyo xiisadhac badan baa imanaya, soo ma ogidin? Xiisadhac badan baa imanaya. Waa nin yar ninku oo uu iska dhex muujiyo oo dee ama xil oo dee, maxaan ku dhahay, wax walba way dhacaan moogtay, yacni meesha uu iska muujiyo dee dardar. Laakiin Xirsi xirsigan uu yahay hadduu noqdo Xirsi, waxaan idiin sheegayaa anigu runta markaan idiin sheego, Xirsi meelo badan baa ka suluugsanay. Furfuritaan buu Xirsi wuxuu u baahan yahay tala badan iyo furfuritaan badan iyo dhexgal badan oo, maxaan ku dhahday, oo uu sameeyo ha ayuu u baahan yahay, oo hadday reerkiisa noqoto, hadday odayaashiisa noqoto, hadday dhalinyaradiisa noqoto, hadday dadka kale noqoto, ha.
Kabtanka haye.
Xirsi inaadan wuxuu u baahan yahay haddii xitaa maanta uu uga dego ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan uu soo noqon waayo, uu yidhahdo anigu ama 2 sanaha loogu dara ama sidaaba ha kaga taga, uu yidhahdo waar aniga waa igaga dhanimayo, oo isaga maanta uu, maxaan ku dhahday, musharaxa xisbigu musharaxa uu yahay, uu, maxaan ku dhahday, uu hore ugu socdo, Xirsi wuxuu u baahan yahay inuu shac badan bedelo. Runtaan idiin sheegaya anigu. Ta uu imika isticmaalaya xirsiga uu yahay, haddii uu noqdo Maxamuud Xaashi halkaasi soo taago, waxaan qabaa, maxaan ku dhahday, odaygaasi inuu ka dhex qaadanayo meesha. Anu runtaan idiin sheegaya.
Odaygii.
Runtaan ka sheegaya.
Odaygii.
Ha, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi haddii ay iyo Xirsi noqoto, ay maanta ta ay maanta ay noqoto, xitaa ay noqoto, Maxamuud Xaashi baan anigu rajaynaya inuu soo baxo.
Waa qodob halis badan, waa qodob halis.
Ha, sababtana waan idiin sheegayaayo, waan idinku celinayaa, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi shaxda iyo godka la degayaa buu garanayaa, way u calaamadsan tahay.
Kabtanko miyaad la qabtaa?
Ku haystee.
Kabtanko
Hawdoodaa ku haystee inaad ere. Anigu niya waxa weeye waxaan qabaa haddii, ma garanaysaa, Cira soo noqdo, horta chance wuxuu siinayaa jeegaantu way buuxsamaysaa. Intii yarada Xirsi la socotana waxa weeye wax ku doofaynaysaa Xaashi, jeegaanta sii xoogaysanaysa anigu aaminsani.
Jeegaantu waxa weye Xirsiga loo dhiibaan waxaan ka jecelaybaa in waxa weye Cira soo noqdo. Aad bay sii xoogaysanaysaa, waxa weye cidi ku hari mayso xaggan iyo xagganba. Inta yar Ciise Muse la socotay, waxa weeye wasiirka iyo waxa weye booliska, waxana way soo yaacaya iyo horgalladay wataan. Marka anigu waxaan qabaa Wadani niyo waxa weeye waqti wuxuu ku soo hagaagay xasaasiya.
Ma dowladda Somaliland ka jirta wasiirka idinka joogaad horgal ugu yeedhaysaa?
Xirsi hadduu dhiibana Aad iyo aad intaas waa iska kaftan, waa wasiirkeeni, waa wasiirkeeni weeye.
Ah, ku soco, ku soco.
Anigu waxaan qabaa haddii Cira is soo sharaxo waa laba jaanisun: Xirsiga Wadan iska sharaxa iyo waxa weeye Cira iska sharaxa. Xirso iska sharaxa de waxa weeye ugu yaraan 10 20 xun buu ka goosanaya waxa weeye Xaashi. Laakiin haddii uu Cira iska sharaxo waaba iidda jeegaanta cusub baan anigu aaminsanay. Caada la isugu barheeraya, ma garanaysa, waxaanay ku noqonaysaa 17kii dee Arab iyo ma garanaysaa Samaroonna. Dee horta Samaroon isma raaca isagu, 50% iyagu Awdal baa way aaminsan yihiin oo waxa weye hoosaasay ka cadhoonayaan nimankaan la kaftame, codkooda isma raaco. 50% codayana waa la kala qaybsanaya dee waa sidii caadada ahayd. Arabna isagu isma raacaya.
Waaye.
Nimanka Arabna aad iyo
Kabtanka waxaan ku weydiinayaa, Hawdow, ninkii Badweyn ma siin weli. Hawdow, kelmad baan ku weydiinaya. Kelmadaan ku weydiinaya waxaa weeye, Garxaji sidaan xogta ku hayo ama siyaasiyiintooda waaweyn iyo cuqaasha qaybi ii sheegtay, anigu nisir doonoo halis badan baan yaanan idiin dhuuman ninkaygan ilka hali dadka igu yidhahda waad ilkalaada eligiga maqanina ma jiro. Waaye ha aan ilkalaadaba waaba
Waxay moodayaan inaad ilkalaadaye.
Waaye garaad aflaan ku soo qoranayaabay idhegaysu dhiyahow, sidaan iliidka Garxajis qayb ka mida ka hayo waxay igu yidhaahdeen oo arrin halis badana, waxay yidhahdeen: "Niyow, annagu waxaanu ku wada soconay horta in nin Garxajisa kursiga la saaro. Ma jira," bay yidhaahdeen, "Garxajis ku midoobaya in Xirsi kursi la saaro." Qodobkaa meel ku qoro. Qodob kale waxay yidhahdeen, Xaashi doorkan ayuu saamaynta ugu badan nagu yeeshay. Waxaanu rabnayna kursi madaxweynuha. Kursiga madaxweyne maalintii loo baahday Xaashi baanu u baahan. Xaashi kursigii wuuna saaray, isagana xusbi waa la soo saarnay, laakiin muhiimaddu waa kursiga weyn horta ee loo ordayo xusbiga loo samaysto. Waayahay, Xaashi dhammaan Garxajis ka eexanayo hal meel wada maraya nin kale oo labadii nina wada dhisay ee weliba ninka saamaynta togan le aanu arkaynay ee ilaa golaha guurtida iyo wakiilada soo dhaafiyey bahasha. Iliidka Garxajis waxay ku idhaahdeen ma jirto Garxajis uu ka qadaya ugu yaraan 40% buu la kacaya ina Xaashi, iyagoo wax badan eegaya. Marka bal soo dhawow Hawdow, ma waxaad aaminsan tahay in Garxajis, maadaamaad nin Garxajisa tahay, in Garxajis Xirsi u midoobayaa jireen oo aan Xaashi koob ka daraynin ayaad aaminsan tahay? Soo dhow.
Maya, inaad ma aaminsani, ma aaminsani. Waaba sababtaan kuu leeyahay ninka waa ka aftahansan yahay, ninka waa ka ragyaqaansan yahay, waa ka dhexgal badan yahay. Waa sababtaan u leeyahay ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay aniga ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ma fudaysanayo. Sababtana waan idiin sheegay. Waxaan idin waa nin yaqaana xadhigga sida loo furo iyo sida loo xidhoba. War may fahanteen hadda sida reeraha loo dhex gala ee maxaan ku dhahday halka codka laga helayo iyo halka codku yaallo iyo qaabka loo helayo? Waa nin shiishaya, suurtagal maaha inuu ka qadaa. Maalintii dhaweyto maxaan ku dhahday uu isagu ururka doonayey Garxajis isagoo maxaan ku dhahday intay iyagu fiqeen bay meel codkiisa u saareen, codku Hargeysa ka heli lahaa ayay meel u saareen oo masay cid gaara isugu ballamiyeen. Weliba hoos baa la isugu ballamiyey, soo ma ogidin?
Aniguna halkanaa fadhiyo qayrada xitaa maalinta yidhaahdeen labada codba waa Wadani. Ma arkaysa codkadka?
Waad fahmi weyday bahasha, waad fahmi weyday. Si hoose ayaa la isugu ballamiyey oo cid gaara baa loo xil saaray dadka gacan maxaan ku dhahday dadka gacan
Aniga sulaadiyiintii u ololeynaysa qayb ka mid ah ila soo hadlay oo wallaahi kuwii Ceelafweyn baa ila soo hadlay, igu yidhi: "War hawshu way socotaa, sameecadda hoos u dhig."
Dadka
Anigoo Facebooka fadhiyo dharaqaamayo heegana kalimadii la yaacday.
Wareedha Garaad Maxamed oo
Bahasha inaadan fahmi weydeena si hoose cid gaara lagu ballamiyey.
Siinaya Badweyne aynu hor dhigno.
Wareedhe, horta arrintan annagaaba xogogaal u ahayn oo si gaaraba maxaa laga qarinayaa 80,000 oo cod oo beesha Isxaaq leedahaba meel loo saaro, ma garata? Waa beesha
Laakiin ma wada helin, ma wada helin 80kii, ma wada helin.
Muu wada helin laakiin
Helina, laakiin si hoosaa loo wada hadlo maaragtay codkaa meel baa loo
Maxamed, sug sug.
Weliba codka ugu badan Ciidagaluu ka helay ina Xaashi Hargeysa.
Maxamed.
Anigu xogagaal baan.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay Maxamedow, laakiinse ma helinoo waa runtaaye codkii Somaliland ee 1,250,000 kaabaa shan boqol ka soo baxday.
Ayaa la waayey Qodhaye.
Taasa waa taa arrintu.
Waa run.
Laakiin 80kii kun ee kaadh ee Isxaaqa xaggaa loo dira, hadduu doono 40 ba ha la helo. Waayo hadda anigu beel baynu ka soo jeednaa, 92,000 oo qof baa kaadh qaatay, maxaana codeeyey 30,000.
Gebigoodiba waa la waayey. Somaliland oo dhan baa cilladu ka dhacda. La waayey.
War Dadkaba yaab baa helay.
Ha, okay, ka imow. Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 2029-ka horta waa musharax. Saacadduna 300 oo digrii bay wareegaysaa. Siday ku wareegaysana waa idiin sheegayaa. Beeshii Subeer Awal jaanis ba usoo baxay maalintaa. Jaaniskaa usoo baxayna ee u furani waxa weeye inay la gediyaan markaa Ciro.
Oo Ciro dhisaan.
Waa la gediyayaan, maya, waa ku gediyayaan.
Sidee ugu gadiyayaan? Musharaxa xigay qaadanayaan oo isagay dhisayaan.
Ma Subeer Awal?
Wallaahi isagay
Fadhiye saan u dhistaya garaado ciidagala kusii jira meesha.
Ciidagalaa ku jira oo Xirsi baa ku jire, mayagaa Subeer Awal?
Codiyo meesha haa balaayaa fadhfadhida, laakiin Ciraa u baahan. Muhiimaddu waa in Cira ma u baahan yahay Subeer Awal weeye.
Horta anaaba kuu sheegaya garaadow, waynu haddaynu noolay waa arki doonaa. Haddii Cira soo noqdo, Subeer Awal si toosa ayuu dagaal u gelayaa. Ilbiriqsigaaba saacaddu way wareegaysaa. Subeer Awal anaa kuu sheegaya, jaaniska ugu daran hadda way garowsadeen ina Xaashi inay ka khaldanaayeen, laakiin ciddaanay ka samraynin waa Garxaj. Buur baa naloo galay, waa nala fashiliyey, jaanisyadoodii bay gaadayaan. Subeer Awal maalintaa Cabdiraxmaan waxaynu kaga dhigayaa ma soo aasta gacan nebi nin doonow, ilaahu may Kaahin aadaan hadday doonaan.
Niyow, qodobka anigu waan kaaga fikir duwanahay, ku soco.
Anigu waa ra'yiga aan qabo.
Waa ra'yiga qabto, sax.
Cod wuu ka helayaa oo hadda tusaale weliba beesha Ciise Muuse u badan, Sacad Muuse wax wuu ka helayaa, laakiin in Subeer Awal uu cod ka helo 50% xitaa ma dhacayso, kama helayo codka Subeer Awal.
Aad baad u mahadsantay.
Horta waa cod filqi doona.
Aad baad u mahadsantay.
Ila dhex maray halka waxbaan ilaawi garaadow, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantay. Kelmad baan odhanayaa.
Waa ku siinayaa.
Kelmad baan odhanayaa, kabtanko, waan ku soo hordhigayaa.
Waa ku siin.